Dhammaan dadka giftiga soo direen, dhammaan dadka khayrka dhammaan dadka wacnay aan u sheergareyn, Ilaahay khayr aan wada siiyo.
Ifraax wac marka, Ifraax
GSS aa lasoo qoray wiilka maasacad eh.
Maanta maxkamadda waxay ummadda u muujisay ayagoo GB ka soo geliyeen, xitaa mataqaana wax qabanayan.
Cabdilaahi, wiilka waa
Laa ilaaha illa Allah. Ilaah wada barkeeya maxkamadda, aamiin dhaha.
Asaa la weydiinaya inuu saacad yahay in kale sug.
Idinkana sacado waxaad aragtaan buu iska sheegaysaan, that's the problem.
Qabiilka necessary ma gabadhan oo kale mida waxa ku dhaca markaan qiimeeyey qabiilka iyo waxaas necessary ma ah. Gabadha wax weyn ku dhacay.
Waa qabiilka ka dhaafa, wiilkan waxa waaye.
2 sano qof lagu xiray kuleelkeeda lagu xiri jiray.
Qabiil ma aha, laakiin
Team drama waa waalan yihiin. Team drama ma adiga la sheekaysanaysa.
Maasha Allah, maasha Allah, gabar fiican waa Mareexaan waa miya gabadha?
Haa.
Ilaa niyow gabdhaha Mareexaan, niyow gabdho fiican waa asturan yihiin.
Haa.
Yaa.
Midba midda kale qurux badan tahay, maasha Allah.
Waayo, maasha Allah, Maasha Allah. Yaa hadda isqaawine.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waryaa, ilaa deeqa iidka wuxuu u gaaray ileen waa ina adeer maanaa yaabin.
Wallaahi bini aadamnimo hiidka ii gaar maalinka codka qolka Daahir Calasow ka dhagaystay.
Maya, deeqa gabdhaha waa caawisaa walaa, xale xataa gabar bay u saarneed meel.
Ma aqoonin wallaahi markii hore.
Different haystaa, dabeecad oo ka duwan dabeecadaha aan la yaaba haystaa oo ah hooyo kasta way la ooynay, way u naxariisanaya, way daba joogaysaa. Saasaa la rabaa mogto. Ha.
Daahir oo hooyo qaxooti ilmo kusoo dhaldhashay aan ahay. Hooyo dhibaato badan aragtay aan ahay.
Ma Ifraax Maxamed baa ugu qoran.
Haa, Ifraax Maxamed, haa.
Cabdulaahi iyo wiilka gabadha 300 ku sadaqaysta, Ilaahay waxaan ka barya muraadkooda inuu u sahlo. Ilaahay subxaana watacaala.
450.
Weysadiisii aan wada qabaa wallaahi hadda intaa hadlaysay aan maqribka tukaday.
300 maaha, Deeqa Cali.
Deeqa 450 waa.
450 u qaatay.
Waa 450. Ilaahay waxaan ka barya waxaad ku faraxdo maahan waxaad ka
Walaal, amiin, dib malaan, dib malaan. Waa taa Daayro, 500.
Taraag laabtahaa u malaynayaa.
baa ugu soo diray. Waa kaas ii Wiil taraaglaha oo habargeeda oo sacada reylula reysala oo casro naabtiya u yihiin halkaas.
500, maasha Allah, ruuxu
Maasha Allah.
Weliba macallin.
Maasha Allah, drama waa sheegeen ka waran.
Cabdulaahi uu dhashay waa kaasaa ilaa dheerana.
Maasha Allah, thank you so much.
Waa ku salaama, waa ku salaama.
In adeer macaan.
Waa dheeraad tahay.
Ay, ciwaankaygaa soo qaadanaya, soo qaba Daahiro. Haye.
Haye, 500 maka haystaa nin saacada?
Nuur calaa nuur, laan dheeranimo iyo deeqsinimo isku darsada, nuur calaa nuur, maasha Allah. Cabdulaahi oo muraadkaaga adigana Allah kuu sahla. Adaa bilaabay, adigaa waxaad ahayd boono fartuumo. Gabadhan xataa sheekadeeda dhulka dhan qabsato, viralka noqota, maadan ogeyn. Ilaahay baa noo kaa soo diray. Nuur Allah ku saaro, albaabada khayrka Allah kuu furo. Gabar aad oo sharaf leh oo aad maaragta ku najaxdana Ilaahay ha ku siiyo haddaad haysatid.
Waa heestaa, igu duceey, waa
Aamiin.
Waa haystaa, wuu haystaa, Ilaaha u barakeeyo, wuu haystaa.
Saalixa Allah kaaga dhigo, mid dhaga furan Allah kaaga dhigo, mid aan ku dhibin Allah kaaga dhigo, mid aad jannada isla gashaan Allah kaaga dhigo. Sharta iyo shaydaanka iyo qulubqaashka iyo isku dhaca iyo family problemka Allah kaaga ilaaliyo, Cabdulaahi, oo adigana Allah ku hanuuniyo, adna Allah ku hanuuniyo.
Aamiin, aamiin.
Amiin, amiin.
Maanta nin buu qaata Deeqa Caliya kaa dabageeyo.
Ducu mudan yahay.
Deeqa Cali.
Soosi aanu ducayno, aanu ducayno wiilka hadda, aanu ducayno wiilkaa 500 bixiyey. Ilaahay tabaaraka watacaala ha barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Meeshuu ka soo saaray wax khayr ka khayr badan, innagoo dhan buu ina asturay, inoo soo fudeydiyey, wax fiican buu sameeyey, waa inaga farxiyey. Marka Ilaahay tabaaraka wataala waxaan weydiinaa inuu awlaadda arsaaqada wadada uu marayo saaran yahay inuu wadada Ilaahay uu maaragtay wadada Allah u fudaydiyo, inuu maaragtay arsaaqada Allah u barakeeyo, inuu hadda helo dhowr lowd oo uu ka faa'iido oo wanaagsan oo khayr qaba oo wax lamalaab uu ka helo.
Walla inuu dhiigga ii sheegay.
Qofka noocaas oo kale ee Soomaaliba u baahan ee magaranaysa ay sadaqada la baxaya, muhanigana ah, khayrka ka qayb qaadanaya, Ilaahay tabaaraka watacaala ha barakeeyo. Ilaahay wadada ha u dhib yareeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala inagoo dhan buu inoo soo inaga farxiyo, inoo fudeydiyey. Ilaahay tabaaraka watacaala wax badan uu ku farxo, uu ku farxo, uu ku farxo Allah ha siiyo. Maalka Allah ha u barakeeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala qofka marka wax la baxo waa loo duceeyaa ee uu khayr iyo sadaqad, waayo waxa dhici karta inay samadu furanta oo loo aqbalo. Marka u soo duceeya ninkaas ina furtay, inagoo caawa dhan qaylin lahayn oo ururin lahayn, hal mar inaga soo gebagabeeyey. Ilaahay tabaaraka watacaala lamalaab ha siiyo gabadhaana. Ilaahay tabaaraka watacaala ilmeeda ha u
Sida loogu fududeeyo Allah wax kasta ugu fududeeyo, waxba Allah kuma dhibo.
Xasan.
Aamiin. Deeqo, waraan ku siiyo. Ninkii Cabdullaahi aa u duceynaysa wuxuu sameeyaan kaa dabageynaa. Meeg buu wuxuu u qaatay gabdhihii la qabay oo xaasaska ahaa, marwooyinka ahaa, nimankii qabay.
Sabab?
Sababta wuxuu yidhi naagta aad qabtid walaal kuma jeclu yidhi, Daahira kaa jeceshaa.
Iska fur buu yidhi, iska fur. Naag kuma noqonayso.
May gabadhan horta idkiiskaas waa furaynaa gabadhan aan gabagabayno.
Deeqoy, ani adee nagu dhaga hadloosaa soo soomiya. Allahu akbar.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Naag ninkeeda nacaysa maa jirta, naag ninkeeda nacaysa maa jirta.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxbaa ka xishoonayna. Axmed Siin baa usoo diraya, waa haya.
Soo soo dhibka naga dhaaf.
Axmed Siin baa usoo diraya. Ii daaran dhaha, luuqa usoo dhiga.
Adkaatay, adkaatay.
Arrintaas aan arrintaa hadhow waan ka dhigaynaa. Gabadhan yariista cunugay dhashayaaba yaab, aniga taasaaba yaab iga
Sheekada uga sheekeey goosha. Waa xariif waa inuu baxsaduu rabaa hadhow.
Cabdulaayo haddaa noo gaftid fiiri Cabdulaayo, haddaa noo gafta xaaskaagaan soo fariisinaynaa, aday kuu taallaa.
May, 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 xaaskiisa.
Only me buu ka dhigta. Only me.
Cabdullaahi waa la kaftanaa.
Maya Dhegeys, maba soo helaysiin Ilaahay idinkiisa day.
Ilaahay
Dhegeys.
Walaa qalbiguu ka hadla walaa.
Ha ee gabadhan abaayo waa ku salaama goosha gado.
Waa kaa qaad Cabdullaahi walaal.
Ma Nairobi baa joogtaa?
Jarmal baa joogaa walaalo.
Ah, Jarmalkaana joogtaa miya?
Walaal, Jarmal dhankee ka joogtaa?
NRV baa ka joogaa Dortmund.
Waxba ha u sheegin maha joogta lama sheegay. Adiga siinbo horta fudeydida.
Wada waa lala joognaaye, gabadha waa lala joognaaye.
Adiga ha joojihe, adiga waa farahaasa gelin, private ka weydiin.
Gabadhan waa gabar
Ma gabadha waa la qabaa, marwo waaye, umul waaye.
Waa naag maaragtay nin murursadaa u dhaxday oo jecel oo waxaan ku iri la safan oo la ooyahayo oo la istaagahayo. Naagtaa naag loo cabsanayo maaha, waana naag mareexaan side.
Maasha Allah, ma reer diini baa deeqoy?
Horarsamo baa abo.
Mareexaan.
Ah, maasha Allah, horarsame.
Ya.
Beled Xaawo aa iska leedihiin idinka, mahasa degantihiin oo aqaana horarsame.
Beled Xaawo deganaha abo.
Aan garanaa si fiican aan u aqaana.
Reer Beled Xaawo aad baa umahadsantahay.
Horta hore Cabdulaahiyow.
Adiga wiilka hadda
Ma garanaysa wiilkii Cabdinaasir?
Lacagta hadda soo diray.
Ma taqaanaa Maxamed Cumar Salaad?
Ma garanaysaa?
Maxamed Cumar Salaad.
Haa, ma garanaysaa nin oo wax bartay oo professor ah oo Nairobi dukaamani wax kula leh, mataqaan?
Maxamed Cumar Salaad magacaas ma igu cusbo, laakiin ma xasuusto bo. Maxamed Cumar Salaad.
Yarkii oo yarkii mataqaan deeq oo Cabdinaasir ahaa, yarkii soos asaga hadda wuxuu noqday wiil mareexaan oo horarsamaa, ma ogtiin?
Horarsamo waay. Ah.
Eena Daahir inuu helay in kale 500 inuu noo sheego waa commentiga dhan waa beenay ku hayaan.
No, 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 been ma aha, been ma aha, been ma aha. Qof Qof weyn, dhegeyso.
Ifraax heshiy in kale.
Ninka hadalkiisa nin mas'uul buu ahaa.
Dhegeyso. Ukaadsa. Ukaadsa. Waxaysan been ku ahayn baa idiin sheegayaa. Qof dhan oo qof maskiina halkaa usoo qabsaday oo caawa dhan life ku jiray.
Okay, Maxamed Cumar Farey ka wadaa miya Cabdullaayo?
Haa, Maxamed Cumar Farey mataqaan?
Haa, waa aqaana walaal.
Maxaa isku tihin?
Reer Naxar baa isku nahne.
Ah, ninkaas waa dee waa mogtahay.
Waa garanaya.
Waa Nin wax barta waaye.
Waa fahansanaa, waxaa isku nahan reer Naxar baa isku nahan.
Wallaahi.
Si reer madow waana reer Jaamac baa.
Ah, kaas waa laandheer, laakiin Nairobi uu ka qadayaa, dadka qadaya ku jiraa.
Waa aqaana, si fiican baa u garanaya.
Waa garana, iskuulaa isla dhigi jirnay, isku xaafadaan kusoo kornay.
Ma haysaa 500?
Adeer Daahir, ma hesha 500? Muudaa ku jirtaa muud.
Cabdullaahi iyo Serena sheekaysanayaan.
Yaa ma hesha lacagtii?
500 weydii Ifraax.
Ha, lacagta waa hela, 500 waa hela, 500 diyaar waaye. Waxaan ka rabaa Deeqa Qurux kaliya inay iisoo tuurto nambarka hadda lagu tuuraa lacagta saa 1200 ugu tuurno.
Haye, waa kuu soo diraa Daahir, waa kuu soo diraa buu.
Ah, hadda isla haddaan aan tuuraynaa.
Diyaar waa.
Lambarka Daawud.
Shacab lacagtii waa la hela, shacab oo qanaca marka.
Ha, marka insha Allah Ilaahay khayr ha siiyo. Faatixada loo akhriyay ninkii halkaa lacagta iyo dadkii loo dhan si guud ah
Dhammaantood say u dhan yihiin, dhammaantood duceey inuu Ilaahay meeshay kasoo bixiyeen
Shacabkana u ducey.
Ay faatixa, bismillah.
Faataxa, faataxa, bismi illah.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الضالين، آمين آمين يا ربي آمين.
إذنك إلهي.
1 2.5 qof ay fiirsanayo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya inay iigu soo duceyseen wiilkayga yarka ah, maxaa la yirahdaa, inuu Ilaahay aragga iigu soo celiyo.
Ilaahay gacanta gabadha ay ku jiro, inuu Ilaahay qalbigeeda garansiiyo inaan cunugayga dhalay oon u baahanahay. Iyo Ilaahay si qurux badan ani iyadana ugu kala baxsiiyo oo si qurux badan aan ku kala tagno, maadaama shalay si qurux badan aan cunugaas aan ugu dhiibtay, inuu Ilaahay, maxaa la yidhahdaaye, cunugayga iiga soo qaada iyo inuu Ilaahay wiilkayga aragiisa iigu soo celiyo. Intaa iigu soo duceeyo. Intaa idinka dhammaantiin Allah kuu caafiyo wiilkaada, Ilaahay ha kaaga soo qaadana soo qoro. Dhammaantiin inta meeshaan ku jirto 40 qof ducadooda aqbal weeye. Abti Daahir aad buu u mahadsan yahay, wuu ila dadaalay ilaa heer booliis, ilaa heer maxkamadeed, ilaa heer wax walba cunugayga iisoo dhiciyo. Maalintii uu Abti Daahir sheekadan galaya ee naagta waxay taagneed cunugayga haysata ma dhiibayo, huudiyaan caam haddaa la akhriyo cunugaas ma dhiibayo ay taagneed. Maanta Ilaahay baa qadaray inuu cunugaas ay dhahdo waa dhiibaya. Abti Daahir baana u sabab ah oo ugu weyn. Aad iyo aad baa uga mahad celinayaa. Ilaahay cimrigiisa raajiyo oo caafimaadkiisa Allah u siyaadiyo oo weligiis wax dhib Ilaahay ma tuso. Waxaa kaloo mahad celinayaa Deeqo iyo xaajigeeda oo aad ii garab istaagay oo garab buuxa ay siiyey oo, maxaa la yidhaahdaye, iyadana qeyb lixaad labadoodaba igaga qaateen inuu Ilaahay cunugayga, maxaa la yidhahdaye, mar kalena dib u madowna berrito inay dhici rabto, markiina berritoola Ilaahay ii rumeeyo. Abtidaahir juhdigu ii galay Ilaahayna ii rumeeyo. Dhammaantiin iigu soo duceeyo. Koley markan Xamar keenana haddii aragga wax laga qaban kara anaa soo sheegaya, dee wax laga qaban karina koley wadan horumarsano Jarmal baan joogaa, sharcina waa leeyahay, waa u dacwoona, waa keensanaa biidni Illaahi kariim. Marka dhammaantiin iigu soo duceeyay ilmaha yarka ah inuu Ilaahay iyo
Waay, Allah aqbalo wiilkaas, Ilaahay ha ku cafiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, maalmahan waxaan ku mashquulsanayn gabartii tiri waxaan ahay Dir oo surraan, haddaa xasuusataan, oo ninka biimaalka uu qabay. Yaa xasuusta gabadhaas horta? Wax gabadhaas xasuusta ma lagu jiraa? Gabar Nairobi joogtay oo nin biimaal oo reer Maraykanka uu qabay oo wadaad ahayd oo cunug autism u joogay, yaa xasuusta?
Gabadhii gabadhii lacagta loo guraaye.
Laakiin dhowr bil ka hor beed,
Aan lacagta u gurayna, deynta aan ka bixinayn.
Oo guriga kirada. Haa, deynta waa xasuusana, haa.
Waxa weeye dhib badan baa halkaas dhacay. Ninkii wuxuu baxshay lacag adugu ilaa $10,000 gaariisuu bixiyo oo laaluusha. Wuxuu ka shaqeeyey ninkaas odaga ah inuu ilmaha iyo xaaskaba ka saara guriga. Waa isla rafanay.
Daarka marada.
Dowladda meel kasta la tagnay. Ilaahay kuma samajidey. Jimcihii hadda lasoo dhaafay ayay maxkamadda noo xukuntay guriga inay ilmaha iyo naagta leeyihiin, asagana banaanka la dhigay. Allahu akbar.
Maasha Allah, xaqa waa
Asaga banaanka la dhigay. Abiil waa alaka laakiin maxkamaddii warqadiina hadda dhinsina waa tanaa.
Maasha Allah, xaqa waa
Maasha Allah.
Banaankaa loo tuuray, banaanka.
Alxamdulilah.
Ma fahamtay? Marka waxaa kale oo la samaynayaa next week, wuxuu haystaa 12 maalmood ay maxkamadda warqad sii bixisay. Hadduu nafaqada iyo biilka ciyaalka la bixi waayo, maxkamaddu safaaradday warqad u qoraysaa si dhaqaalihiisa looga soo jaro Maraykanka ilmaha.
Haa, weliba xuquuq waxay u leeyihin inay tagaan xitaa Maraykanka.
Ha, looyarka Philip baa shaqada la waday.
Maasha Allah, walaa gabadhaas way dhibaatootay.
Ah, gabadhaasi waa kana rulinkii oo maxkamadda.